Xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynaya gafanihii hore dowlad goboleedkan Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa maantay ka dhacday magaalada Gaarisa. Xafladani oo ay ka soo qayb galeen culimaa udiin, siyaasiyiin, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa waxaa halkaa khudbad taariikhi ah ka jeediyey gafanihii hore dowlad goboleedka Gaarisa, Mudane Cali Qorane.
Kacaan baa yaro galay, qalbijab badan baa ku dhacday. Midda ugu dambaysay dhaadhaweyd wiilashii la afduubay unbaa uun soo bixisay wixii cidda ku dhex jiray. Ani waxaan rabaa, ciddan waa cid qaran eh, waa cid lafweyne, cid calaacali karta ma aha. Ciddan maanta wax ka maqanna ma leh. Dowlad hadday noqoto, haddii dad la doortay ay noqoto, waxaan u malaynaya wax naga maqan ma leh. Dowlad wasiir baan ka nahnay, permanent secretary baan ka nahnay, waxaan ka nahnay managing directors, jagooyin badan baan joognaa, State House baan haysanaa oo spokesman aan ka nahnay. Ciddan wax ka maqan ma leh. Laakiin wixii inta ay jirto qalbigay ka jabtay oo maaragtay ciddii waxay istustay uun waxba inay ahayn. Cid inta la egna saas kuma noolaan karto. Anigu waxaan rabaa qalbiga inaad dhisatiin.
Mudane Qorane ayaa sheegay in afar wiil ee guryahooda lagala baxay bishii hore uu soo arkay halka ay joogaan, islamarkaana saddex ka mid ah laga ballanqaaday in la soo daayin doono Khamiistan horteeda ah.
Wiilashii dhaadhaweyd la afduubay waan doonnay, afar baan khabarkooda helnay. Waxay lagu yool soo dhaafay iga ballan qaadeen inay saddex in la sii dayn doono, aan ii keeni doono. Waan sugaynay. Midna waan la haraynaa, laakiin adigu weli ma suurtagelin. Hadda Khamiistan soo socotaan ballan leenahay bal inaan wiilasha saddexda aan ka soo sii dayno, midka kalena aan u noqon haddii Ilaahay. Marka faatixaduna ku soo kabaysiin, waana ku guulaysanaynaa baan u malaynay.
Mudane Cali Qorane oo khudbaddiisu dhinacyo badan taabanaysay ayaa intaa ku daray in isaga iyo Wasiir Aadan Barre Ducaale aysan jirin wax colaad ah ee ay isu qabaan.
Aboki aan ahay maanta cawda wax ka darajo weyn ma jirto. Waxaan rabaa inaan darajada ku aqoonsanno, garabna aan u noqonno. Oo dowladda markii wax lagaa dhigo waxay rabtaa adigana wax u keento. Marka dadkiisii haddii aan annaka aan ka reebanno, aanan aqoonsanin, asagana dhib bay ku tahay. Hadda madaxweynaha soo socdaa kol dhow buu imaan rabaa, in la garab istaago, la soo dhoweeyuu rabaa. Anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii maanta ka bilowdo Aadan Barre meeshan hortiina ayaan ku cafiyey. Waxaan kaloo aan rabaa inaad ogaatiin Nairobi markaan ku noqdo, meeluu joogaba, xafiiskiisa ha noqoto, gurigiisa ha noqoto, aniga inaan doono oon u tago oo sabeen aan ku xiro oo walaal aan noqoto. Idinkana waxaan rabaa walaal inaad noqotiin. Bil ka bacdina waxaan rabnaa annakoo dhan oo is wada wadanno oo wada soconno oo waxbana maqnayn intiina idinku ogeyn. Marka waxaan rabaa qalbiga wax khayrla u sheega, qalbiga ka dhisnaada, waxba idinka maqan inuu jirin ogaada. Taajir baan ahnay, maal baan qabnaa, baadiye iyo magaalabo, darajo walba waan leenahay, waxaana qaban karin male. Dadkan yaan la isceelin. Wixii na soo marta waxay dhaadhawey dowlad yar oo 5 sana keli na soo martay. Tiina tale iyo talo xumo iyo tala la'aanbo annaku baa dhuminay. Ruux kaloon ku eedayna ma jirto. Intan haddaan u tashanana waan soo celin karnaa, ilaa maciishadeenna meeshan intaa way ka weynta. Duqi awoweyn Cabdi Ibraahim 1892 baa lagu dilay Nyambene, Meru. Intaa ka horena 10 sanaan joognay. Waxay ku tusi dhulkanayto 140 sano iyo qadar inaan joognay. 5 sano waa muddo aad u yar. Marka dowladdii dhuntay iyo dhibkii naga soo gaaray iyo wixii lagu bartay iyo wixii lagu ogaa iyo wixii laga helaayay inaan iska hilmaanaan rabaa. Haddii aan u tashanno, markaan midowno oo aan mid noqonnona, aan soo celinno.
Waxaan u malaynayay aan taas ku afgarana waxa nagu adkaana ma jirto, waa la soo celin karaa.
Gabanihii hore dowlad goboleedkan Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa beesha Caabudwaaqa ugu baaqay in ay midoobaan islamarkaana lala shaqeeyo, ayuu yidhi Mudane Aadan Barre Ducaale.
Ilaa inta ka hor waxaan rabaa walaal inaad noqotiin, inaad wada socotiin, qalbiga inaad dhisatiin. Wax walba oon cadow nagu soo duulo waan ka hortegi karnaa, wax walboon maagna waa qabsan karnaa. Laakiin ininka inaad walaal noqotiin oo aad degtiin oo aad iska shaqaysatiin, ruuxii ruuxii wax kale ku kordhin karo uu ku kordhiyo, wixii uu waxa ku kordhin karina bannaanka uu ka maro. Marka walaalahay, waxaan rabaa midnimada in la dhiso. Ciddanna isgoodistan la isgodaayo, ciddan inay baaba'day, ciddan inay jirin, ciddan inay tabar yaraysay, taana meesha laga bixiyo. Arrimahanayto hadda dadkan la afduwaayo ma rabna dad inaan farta ku fiiqno. Dadkoo dhan baa la qaadaa. Annaka wiilasheenna iyo wixiina laga qaadana, wixii tabarteenna waan doonaynaa, waana soo helaynaa insha Allah. Dadka eega lama dilo, waa meelay joogaanba iyo waqti ay qaadata way nool yihiin. Waxaan rabnaa nina inayna ku farfiiqin dowladda. Dadkaas dadka afduubo waa dad badan oo isku jira, oo dad meel amar oo ruux laga siiyo hebel soo qabo la dhaha ma aha. Wixii xumaatada jirta waxaa weeye uun inay fidmo uun dad ay geeyaan. Dee fidmana aniga hadda annakan aan wax fidmayna oo dacweynayda ma dhihi kari, laakiin wixii dhib oo ka imaado waa wax aan ka hortegi karno uun. Oo maanta dhib rag dhib un baa loo abuuray. Marka rag haddii ay weli nool yihiin, wax dhib oo jira male, waa uun soo way soo baxayaan. Laakiin muhiimka waxaa weeye qalbiga inaad dhistiin, mid inaad noqotiin, inaad wada socotiin, wixii idinla degan aad si fiican ku wada noolaatiin, wixii xumaato wado aad ka wada hortagtiin. Marka walaali, intaasaan rabaa ani maanta inaan idiin sheego. Waad mahadsan tihiin, soo dhowaada. Cawdaaqna meel uu jira baan u tegi doonaa. Barwaaqaa lagu jira, inkastoo hadda waqti uun xagaa oo maaragtay iska dabayl badan, laakiin laguma shalay geelayga aan soo maray si fiican bay xoolaha ku nool yihiin. Roobkii kalena waxaa malay bishan soo socda hadda wuuba daruurini biloobay. Marka si fiican baa lagu noolyahay, alxamdulilah, wax dhiboo jira male. Marka waxaan rabaa bilcaanta khaas ahaan Cawdaaq wixii u istaagay ee hadda markii xoogaa dareen dhacay u istaagay ininka ugu badan sidaas kugu xirnaada. Laakiin dega, cidihiina dhaqda, becsharadiina samaysta, carruurtiina korsada, carruurta iskuulka geeya, madrasada geeya, ininkana mid noqda, dhib inuu jirinna ogaada. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, xafladani oo ahayd mid kooban ayaa ku soo idlaatay farxad iyo raynrayn, iyadoo weliba wakhti dheer mudanaha la xambaarsanaa oo kor loo hayay.